Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khiyaarta sharafta meel kastoo adduunyada ka joogtiin, aad iyo aad baan idin salaamaya. Walaalkiin Cali Jaamac oo mar labaad iyo muuqaal cusub, insha Allah biidmi. Laakiin ummadda Soomaaliyeed meel kastoo adduunyada ka jirta waxaan u rajeynaya mid habeen u tahay, mid maalin tahay, caafimaad qab iyo cimri dherer iyo cibaado suuban. Soo dhawaada walaalayaal, mar labaad iyo mar saddexaad, kulanti wanaagsan ummadda Soomaaliyeed, insha Allah biidmillahi kariim. Maanta maxaan inii hayaa? Bal maanta waxaan eegi doonaa fiideo maanta o dhan saa loo wareejinayey. Ma garan karo fideoga, macnaha idinkaa ila arki doona. Fiideo waa fiideo wejiyo badan leh, qaladaad badan baa ku jira, waxyaaba ani maskaxaadu keeni karayn baa ku jira. Soomaalidu intooda badan inta clip laga sameeyey la jarjaray baa qayb yar oo ka mid a ayaa aada loo wareejinayay. Marka bal fideogan la jarjaray waxoogaa waa nagu yar, waan soo raaraadiyey, waxoogaa baan soo helay qayb oo fideogiyo dhammaystiran. Bal marka waa gabadh Soomaaliyeed oo xijaaban. Bal markaa sababtan meesha loo keenay iyo ereyadan la wadwado maanta oo dhan, bal maanta intaasaan eeganaa barag. Bal markaasi inay waxa inooga baxa ummadda Soomaaliyeed na bal waan usoo gudbinayaa, bal waxay ka yidhaahdaan insha Allah. Bal markaa ila daawada horta muuqaalkeeda ugu horeeya ee aadka loo wadwaday.
Waa sixir, waxna waa attack, waa ribo. Aladiina yaakuluuna riba, kitaabka Ilaahay toona qaliil aayaadka Ilaahay ma siiso. Marka aniga taasaan rabaa. Laba wiil baan haystaa, labada ilaa sida Nabiga Ciisa ku dhashay ayaan ku dhalay, midna lagama dhalin.
Waa muuqaalkaa eed aragteen, muuqaalka aad aragteen weeyaan inta aadka loo wadwaday. Waxay tidhi laba wiil baan haystaa oon anigu dhalay, waxaanan ku dhalay siduu u dhashay Nebiyullaahi Ciise calayhi salaam. Macnaha innagu waxaan ogeyn Nebiyullaahi Aadam calayhi salaam oo aabbaheen ahaa iyo Nebiyullaahi Ciise, Nebiyullaahi Aadan oo ciid laga abuuray iyo Nebiyullaahi Ciise oo Ciise binu Maryam ahaa. Intaasun baan ogeyn inagu. Gabadhan waxay tidhi laba wiil baan dhalay, bilaa aab baanan ku dhalay, waxayna u dhasheen sidii Nebi Ciise uu dhashay. Subxaan Allah. Gabadhan haddaba intaa maksaa inta maanta oo dhan saa loo wareejinaya. Markaas intaa markaad aragto waad yaabaysaa, waad sasaa, dib baad u boodaysaa, war maxaa dhacay? Xasbi Allah wa nicmal wakiil. Markaaba shoog baad qaadaysaa wax la idhahdo. Marka bal fideogii baan raadiyoon waxoogaaba yar dabagalay, bal inaa waxoogaa intan ka yar badan oo xisaabaad kale uu jiro oo intan ka baxsani. Bal markaa intanaan soo hele, bal ila daawada hadda.
Laakiin waxaa jira su'aalo diini la isweydiinaya, su'aalahana waan ka jawaabayaa. Laakiin dad muslimiin aan nahay, 17 sano, sanadkii 17aad baa ii soconaya. Qaali baan ahay, kitaabka Qur-aanka akhriya, saa'imad baan ahay, soonta waajibka iyo sunnada. Maxaan ku radaa, basmanaan ahay. Bismillaahi tawakaltu cala Allah, laa xawla walaa quwwata illaa billah. Bismillah.
Okay, gabadhi waa tan, way hadlaysaa. Markaad aragto shakalkayga guud, waa gabadha muslimadda ee xijaaban ee dee diintu ay ka muuqato. Carabkayga markaan eegno, ereyada ay ku hadlayso, aayadaha Qur-aanka adeegsanayso, kelmadaha wanaagsan ay adeegsanayso, gabadh macnaha marnaba aad ku tuhmi karto qalad iyo xumaan iyo wax noocaasa maaha. Waxay leedahay intaasoo 17 sannadood baan dulmanaa oon dhibbanaa, dhib iyo dulmi bay ka sheekeynaysaa. War bal gabadhan muslimadaay, bal gabadhan tiri labada wiil baan qaabkan u dhalayay, maxaad ku dulmanayd? Yaa ku dulmay? 17-ka sano see u dulmanayd? Carruurta sideed u dhashay? Jawaabta iyadaa ina siinaysaa.
Ilaahay ambiyadiisa lama laayo, xaqa lama dilo. Ninka waddanka haysta muslim maahan maqlay, maaha, waa wax u caabudaa daaquudka. Dadka muslimiinta sheegayana waa ka dhex shaqaystaan, kitaabka Ilaahayna waa ku dulman yahay, waanu dulmanahay. Laba wiil baan haystaa, 11 bilood, 11.
Waxay tidhi laba wiil baan haystaa, ilmana caloosheeda wuxuu ku jiraa 11 sannadood. Laba wiil bay haysataa, ilmaha caloosheeda ku jira 11 sannadood ayuu ilma caloosheeda ku jiraa bay leedahay. Laa xawla walaa. Macnaha haddii uu hadduu maalintii dhalin lahaa, maanta muxuu noqon lahaa? 11 sannadood waa wax qaangaadh u dhoweey ilmaha caloosheeda ku jiray tiri. Laba wiilla waan haystaa. Tolo maxaa ka dambeeya? Bal xaqiiqadaan raadino hadda.
Waana 17 sano muddo ku dhow, 16 sano guri Australia ayaan deganaa. Hadal baan isku arkay aanan lahaan jirin. Dagaalkii Soomaaliyana ilaa uu arkay kooxdii Soomaaliyeed ee dagaalamay arday jaamacad dhigataan ahaa. Ilaa waan ka qayb galay iyo maxaa kale dowladda Siyaasad waa kala dhexdhexaadiyey. Culimaa diinta waan ka mid ahaa. Qof muslim aan ahay. Waxaan ahay baa laga sheegsiinayaa. Ataagii xanuun baa lagu hayaa, sixir ayaa lagu hayaa. Dad muslimiin sheeganaya.
Waxay tidhi laba wiil iyo aniga weeye, waxbaa noo soo gelaya habeenkii, halkaasay iga qabanayaan bay tidhi, dhiiggayna iga jaqayaan. Xasbi Allah. Manaha waxay ka sheekeynaysaa shaydaamo iyo jin iyo wax aan loo joogin ama inaynagu arkayn. Dad baa imanaya habeenkii, wax kale ii sheegayaan, dhibaatay igu samaynayaan, dhiiggayga jaqayaan. Marka gabadhan la fiiriyo, hadalkii horena ay manaha las wadwadana lasku fiiriyo, waxoogaa waxa u dhaxaynaya faraq baa udhaxaynaya. Faraqa udhaxaynaya waxa weeye, hadalka wadwaday wuxuu ahaa gabadhan in laba wiil dhashay oo ay u dhashay sidii Nebi Ciise calayhi salaam. Laakiin gabadhani waa run, way leedahay sidan, laakiin gabadhan wax kalaa ku dhex jira, wax kalaa ka dhex hadlaya. Qof maaha macnaha miyirkeyga ama caafimaadkeyga aan tamaam ku tilmaami karno. Waa qof dhibaataysan oo xanuun u hayo oo xanuunsanaysa oo dhibaata haysato. Balila daawo.
لعنة الله على الكافرين baa la socda, لعنة الله على الظالمين baa la socda, لعنة الله على المشركين. Maaragta biduun mu'min, qof mu'mina lagama fadhiyo kaafir ama lagama soo kaxaysto. Muslimiin baanu nahay. Maaragta laba wiil baan haystaa, ilma yar ah 2017kii uu qaylay ilmihii isagoo caloosha ku jira, isagoo banaanka joogay maqan ilmuhu inuu hadlo.
Waxay tiri muddo intaa leeg waan dhibaataysnaa. Waxay tiri horta waxani waa waxyaabo layga faafinayo, waa dhibaata, attack baa laygu hayaa, macnaha weerar baa laygu hayaa, dad muslimiina la socda. Macnaha weli waxay daba socotaa jinki iyo wixii bay daba socotaaba. Waxay ku leedahay weerar igu hayaa. Waxay sheegaysaa inay qof mutacalimada tahay, qof wax baratay, qof diin leh, qof dhaqan leh, waxaasoo dhan bay ka sheekeynaysaa. Inagu maxaa waxyaabahan oo dhan inagu kadeedaya u daba soconnaa? Waxaan u daba soconnaa bal inaan xaqiiqada ka dambaysa ogaano. Inay binaadmi baan nahay, bashar baan nahay, islaam baan nahay, diin baan leenahay, dhaqan baan leenahay. Qofkan hadda waa gabadh Soomaaliyeed. Gabadhan ma yar xanuunsanaysaa? Ma waxbaa ka qaldan? Ma qof lasoo fasahaadiyeyba? May fasahaadsan tahay? Ma si kale u xanuunsanaysaa? Ma miyirkeegaa joogin? Waa inaan waxaas o dhan la raadiyo intaan la dulmiyin qofkan, inaan waxaas o dhan raadino waay oon ogaano xaqiiqada dhabta. Bal markaa weli way sii wadaa. Bal waxaan eeganaa meesha ku biyo shubato iyo ereygii la sheegayey qaabkii uga jawaabto.
Waa sixir waxna lagu hayo, waa attack, waa ribo alladina yaakuluuna riba. Kitaabka Ilaahay toona qalin aayaadka Ilaahay ma siisto. Marka aniga taasaan rabaa. Laba wiil baan haystaa, labada ilaa sida Nabiga Ciisa ku dhashay ayaan ku dhalay, midna lagama dhalin.
Waatan meeshaan maanta o dhan soo soconay, aan soo raadinay, maanta o dhan soo raadgurinay, intanay ahayd. Waxay tiri laba wiil baan haystaa, waxaanan ku dhalay bilaa aabbo, ama waxaan ku dhalay sidii uu dhashay Nabiyullaahi Ciise calayhi salaam. Subxaan Allah, Allaha qaadira qafuururaxiim ayaa wax og. Ilaahu nasradaas tura leh. Gabadha xaggayga hore o dhan waxay kusoo sheegaysa inay xanuunsanayso, saasoo waxbay soo tirinaysay, jin haystaa, shaydaan haystaa, laakiin sheekadiiba intii la wadwadayba intan ubucdii intan ahayd. Gabadhan waxay ku soo gebagabaysay sheekadeedii: laba wiil baan bilaa aabba dhaloon u dhalay sidii Nabiyullaahi Ciise uu dhashay.
Subxaan Allah, ma garan karno. Ummadda Soomaaliyeed waad u jeediin, anu ka jawaabi maayo, culimadaa ka jawaabi doonta. Gabadhan xaalkee waa lasoo ogaan doonaa, anu halkaa u dhaafi maayo. Halkaa mar hadday gaadhay, anu halkaa markay gaadho waxay ka baxday xuduudaydii. Ilaahay baana wax og, xukunna ku ridi kari maayo, halkaa u dhaafi maayo. Laakiin sheekadeedii waxay ku soo afjartay, inkastoo hadalkeega sii wado, laakiin waa su'aalihii waxaa kale ma raba inaan sii wato, laakiin ereygan la wadwaday halkaasay kusoo afjartay. Waan dhalay, waxaanan u dhalay sidii u dhashay Nebiyullaahi Ciise calayhi salaam. Subxaan Allah, Allah baa wax og, waa xisaab kale oo waaweyn. Allah baanu deynaynaa iyo culimada Soomaaliyeed iyo ciddii ku dhow ee wax ka og, intaasaanu deynaynaa. Xad intaa dhaafsan anuu ka gudbi maayo. Walaalkin Cali Jaamac, asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.